Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada madbaxa Muna. Weligaa ma isticmaashay saabuun laga sameeyey bayd ama ukun? Anagu guriga badanaa shaambada waxaan ku isticmaalnaa bayd iyo baking soda. Marka insha Allah maanta waxaan tusayaa sida shaambo guriga u samaysan kartid. Waa iska fududahay, wax weyn maaha. Marka ugu horeysa waxaa wanaagsan inaad bayd organic ah soo qaadatid. Xabad haddaad timo gaagaaban leedahay yar, saddex midh haddaad timo dhaadheer leedahay. Waxaan kala saaraynaa beedka ukunta teeda cad iyo teeda huruudda ama jaalaha ah. Marka ta cad baan ku ridayaa baaqulahan ama madiibadan, ta kalena waxaan ku ridayaa ta kale. Waa very easy, 2 seconds baa ku samayn kartaa, waa fudayd. Beedkuna timaha si fiican buu nadiifiyaa. Egg whiteka inteeda cad haddaad timo saliid leedahay isticmaal, haddaad timahaagu dry yihiin, engegan yihiin, qaliil yihiin, waxaad isticmaashataa huruudda ah isticmaal. Marka ta cadaanka waa haddaad timo oily leedahay, saliid saliida. Maanta waxaan ku daray anigu malgacad coconut oil ah, laakiin waxaa ku dari kartaa xataa zayt zaytuun haddaad doonaysid, almond oil, jojoba oil, saliiddii kula wanaagsan. Waaba intaas uun. Waad ku dari kartaa xataa essential oils haddaad doonaysid inaad beedka urtiisa iska baabi'isid, lavender oo kale, dhibic ama laba dhibcood oo lavender ah. Laakiin dabcan conditioner baa isticmaalaysa, marka waa iska dayn kartaa. Wakaas, maski waa diyaar. Kana waxaan ku daraynaa lemon juice. Waa haddii aad haysatid timo oily ah, saliid leh. Dadka qaar ba timo saliid iskale oo markasta lamadayna saliid leeyihiin. Marka beedka intiisa cad baad isticmaalaysaa, liin dhanaan yar baad ku yara tuujinaysaa, waa diyaar maaskigaagiina. Haddii aad timahaagu engegan yihiin, qaleyl yihiinna, beedka ayaa saliid ku daraysaa, waad isticmaalaysaa. Hadhowna conditioner baad ka dabageynaysaa haddii aad urta diidaysid. Haddaad lavender ama wax yar udgoon ku dartidna waa okay oo uma baahnid. Wakaas, 30 minute baa ku daynaysaa, kadibna waad ka maydhaysaa. Asalaamu calaykum, subscribe.